Hadalhaynta maalmahana waxay ugu badan tahay niman yidhi madax dhaqameed baanu nahay, waxaanu ka qayb gelaynaa shirka Turkiga. Bilaamaana ninka la yidhaahdo Suldaan Xiirey. Markii aanu carruurta ahayn aanu aflaamta geli jirnay, film halkaa ku yaallo National Cinema meesha la yidhaahdo, ina Cayaash nin la yidhahdo Carab ahaan jiray ayaa aflaam Hindiya jirtay, oo dabeedna waxaa nala sii tusi jiray filimka soo socda. Waxaa la odhan jiray ataalate. Markaanu ereyga baadhnay actualité buu noqday oo Faransiisa. Xamar markaanu tagnayna borsamiintaa la odhan jiray, oo in yar baa lagaa tusaya daqiiqadaha filimka soo socda. Inay madax dhaqameedku Turkiga ku socdaan ataalateegaasaynu daawanay beri 3dii May 2014-kii baa 50 oday inta laga soo dejiyey airportka hudheello Jigjiga yara lagu taxay oo wasiiradu ka hortageen ayaa madaxtooyada inta la keenay Suldaan Xiir iyo odayaashii dhaqankana loo yeedhay. Dabeedna sida marka riwaayadaha la dhigay intaan riwaayadda dhab ahaan loo dhigin baroobada loo daawado oo kale ayaa kulankaa Istanbul siduu u dhacayo ayaa la doonaya in madaxtooyada innaga laynooga dhigo baroobadii oo dhacaysa. Shalay wasiirka arrimaha guduhu wuxuu qoray inaanu Turkigu qarannimada Somaliland burburin karin, inaanay dowladda Somaliland ku jirin waxaynkaas. Marna ina Warancadda halkan inoo soo joogsanaya oo odhanaya dowladda Turkigu meel bay kaga dhacday Soomaaliya, meel bay qarannimadii kaga dhacday. Marna Xiiray baa halkan inoo soo joogsanaya oo odhanaya sandulle afcoos baanu ku tegaynaa, oo Faysal iyo Cire iyo inta xisbiyada xukuntaana way u daba faylaysaa. Cabdi Iidaan baa deeley lahaayo daadwararac baa la odhan jiro. Waxaa ku jiray waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabaciyo isku hadlayn ma dambaabidhee garo. Waxa weeye dowladda Somaliland iyadaa la ambatay ictiraafkii qadiyaddii Somaliland, iyadaa Turkiga la tagtay. Haddii dhuxdhuxi jirto iyadaa wadda, iyadaa salaadiinta qaarkood iyo cuqaasha iyadaa diranaysa. Waa arrin ay isla ogyihiin. Muxuu u odhanayaa ina Waran Cadde go-aankanaa yaalla waa khiyaamo qaran, qofkii ku kacaabaa taalla, waa tana way qoran tahay, baarlamankaa baaskareeyey, madaxweynihii baa ka maalin waayey in baarlamanku u fasaxo. Sidee buu ina Waran Cadde intuu mikrofon soo qaatay inoogu yidhahdaa waxaan u digayna? Siduu ugu digaa haddii la ixtiraami waayo xeerarka dalka u yaalla? Isaguna ma ahaanayo wasiir, sharciyad kaloo soconaysaana ma jirto. Waxaanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo inta u adeegtay hoos joogta ee dantu baday ee aan wax qalada sheegi karin si ay meeshooda u xejistaan. Waxaanu leenahay shuruucda dalka ha la ixtiraamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.